رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa la weydiiyey dooliga subaga ku dhex dhimanaya. Nabigu wuxu uri sal alay wasalam, dooliga horta kow ka dhex tuura, waa baktigii, kadibna subagii u imaada, subagii waxaad ka goysaan intii dooligu uu taabtay ee dooliga meeshuu ku dhacay dhinacyadiisa ahaana ka tuura, macnaha nijaas weeye. Kadibna rasuulku cuna buuri sal allahu alay wasalam. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Imaamu Axmed iyo Nasa'i waxay ku dareen oo riwaayadooda ka mid ahayd subaga dooligu uu ku dhacay ee nabigu uu leeyahay ka tuura inuu subag fadhiya ahaa, oo labadoodu waxay yidhaahdeen dooligu wuxuu ku dhacay fii samnin jaamidin, subag qalalan buu ahaa, bimacnaa subag fadhiya buu ahaa. Riwaayadaba marka la fiiriyo subagaasi laga tuuraya dooliga ee xukunkan qaadanaya keliya aha uun waa subaga qalalan, waa subaga fadhiya, kuma jira maxay subaga kale. Xadiidka Maymuun haddaynu fiirino, Bukhaarigu saxiixiisu ku soo saaray, weliba meelo fara badan buu ku soo saaray. Waxaa kaleeto uu riwaayada inteeda dambe ee Imaamu Axmed iyo Nasa'i iyaduna ay soo saareen sanad weliba saxiix ah, oo kolkii la fiiriyo xadiidkaa hore jumlatan wa tafsiilan isaga waa saxiix. Xadiidka intiisa hore Bukhaarigu wariyey waa saxiix, inta dambe ee ziyaadadaha ee Nasa'i uu ku daray iyo Imaamu Axmedna iyadana sanadkeeda marka la fiiriyo waa saxiix markii sanadka la fiiriyo, laakiin saxiix ha ahaadee waxaa ku jira xadiidkaas xoogaa hadal baa meesha ku jira. Intan dambe ee subagu nooca u yahay ziyaadada iyada ah, xaqiiqada marka la fiiriyo sida culimo fara badan ay sheegeenoo matalan ba Ibnu Cabdilhaadi uu ka mid yahay, kolka la fiiriyo xoogaa waxaa ku jira lafteeda sax ma aha, sax ma aha. Waayo dib markii loo baadho riwaayadan oo dhan, kolka la fiiriyo ee dib loo baadho, waxay soo baxaysaa intan dambe ee ziyaadada ah in ayna asixin. Laakiin waxaan idin jumlata wa tafsiilan kolkii dusha laga fiiriyo xadiidka hore waa saxiix. Hadalkuna waxa uu ka taagan yahay ma aha xadiidka intiisa hore oo dooligu subaga markuu ku dhaco oo ku dhinto ka tuura, iyadii inta hareeraheedana isla gooya, inta dambena cuna. Intaasi waa mutafaq, waa la isla waafaqsanya. Laakiin inta dambe ee subag wuu qalalaa, intaad wey inta hadalka u geli karo. Xadiidka hore intaa kaga gudubno. Xadiidka dambe Abi Hurayre radia allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam, dooligu markii subag ay ku dhacdo, jiirku markuu subag ku dhaco, subagaa labaa loo kala qaadayaa. Haddii uu subagaasi yahay subag fadhiya, subag qalalan waxaa laga wadaa ilaan ma qalalee wuu fadhiistaa. Hadduu subagaasi subag fadhiya oo qalalan uu yahay, dooliga iyo inta hareerihiisa ahaa geesihiisa isla tuura, sida xadiidkii hore oo kale. Haddii laakiin subagaasi uu yahay subag aan fadhiyin ee dareeraya, nabigu sal ly slam wuxuu uhi haba u dhowaanina. Xadiidkan marka Axmed baa wariyey iyo Abu Daawuud. Xadiidkan dambe laakiin Bukhaari iyo Abu Xaatim labaduba waxay xukumeen xadiidkan dambe inuu wahmi yahay oo sax uusan ahayn ayay isla xukumeen, labadooduba saasay xukumeen. Ama xadiidkan Abi Hureyre haddaynu fiirino, Imaam Bukhaari, Abu Xaatim labaduba ay ku xukumeen khata inuu yahay iyo khalad, matniga xadiidka marka la fiiriyo sax weeye, sanadkiisa marka la fiiriyana sax weeye, liannahu ragga xadiidkaa wariye oo dhan kolka la fiiriyo waa rijaalu sheekhayn, Bukhaari iyo Muslim, ragga ay wax ka wariyaan weeye. Laakiin ha wariyeen oo raggu sax ha ahaadee, qaabka laakiin ay u wariyeen ayaa Bukhaari sidaad aragto Abu Xaatim uu ku raacay, Tirmidi uu ku raacay, Daaraqudni iyo keyrkooda ay ku raaceen, ayaa wuxuu yahay inuu wahmi ismoodsiis uu yahay oo ninka muxadidka ah Ee weliba hiqadahe lagu kalsoon yahay xadiidka markuu wariyo, laakiin uu ismoodsiiyo oo si qalada u wariyo, dee sax ma noqonaya markaa xadiidkii. Sababtu waxay tahay, xadiidkan kadeeta marka la fiiriyo waxaa ku jira Mucamir ibnu Rashid. Ninkaasi waa gafay xadiidkan sanadkiisa marka la fiiriyo, maxaa yeele Ibnu Shihaab buu ka wariyey, Ibnu Shihaabna wuxuu ka warinhayaa Saciid ibn Musayib buu ka warinhayaa, Saciid ibn Musayibna wuxuu ka warinhayaa Abu Hurayra ayuu ka warinayaa. Laakiin asxaabu Zuhri dhammaan way ku khilaafeen hadalka isagaa, sida Imaam Maalik oo kaleeto, Ibnu Cuyeyne oo kaleeto. Zuhri kolkay ka warinayaan, Cubaydillahi ibnu Cabdullahi ibnu Cutbata bay ka wariyaan, Ibnu Cabaas, Maymuuna ayaa xadiidka saasuu ahaa sidii xadiidkan sanadkiisa uu saxda uu ku ahaan lahaa. Walidaalika xadiidkan kadeet kolkii sanadkiisa la fiiriyo iyo matnigiisa labaduba waa sax, laakiin wahmi baa xadiidkan ku jira iyo ismoodsiis baa ku jira. Isku soo duuduub adigu, xadiidku sanad ahaan kolka la fiiriya waa saxay, matni ahaan kolka la fiiriyana waa sax, laakiin qaabka uu u yimid xadiidku ayuusan sax ahayn oo cilo ayaa marka xadiidkan kadeeta ku jirta. Ayib, xadiidka hore markaynu fiirino ee Maymuun ee saxiixa ah, xadiidkaasi daliil wuxuu u yahay dooligu markii uu subaga ku dhaco, ku dhex dhinto, wuu nijaasoobayaa oo subagii inta dhinacyadiisa dooligani uu taabtay ku dhex baktiyey nijaas bay noqonaysaa. Waajib marka waxaa noqonaya in laga tuuro iyo in lala gooyo waxyaabaha dhinaceeda ah. Kadibna intii dambe waxaa la xukumayaa daahir inuu yahay oo nijaastaasi dhinacyadiisa inteeda kaleeto gaari mayso, waxaana bannaan oo xalaal noqonaysa markaa subaga in la cuno. Lama kala qaadayo subagaas dooligu ku dhex dhintay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Haddaba daahirka xadiidkiisu, xadiidka daahirkiisu wuxuu ku tusinayaa subaga inaan la kala qaadayn. Waa xadiidka Maymuun markaan fiirino, subaga inaan la kala qaadaynin, ama mid fadhiya ha ahaado ama mid dareera ha ahaado. Maxaa yeelay nabiga sal Allahu alay wasalam su-aasha marka la weydiiyey wuxuu ku jawaabay un jawaab caam ah oo rasuulku wuxuu uri sal Allahu alay wasalam: "Dooligana tuura, inta dhinacyadiisa ana iska tuura, kadibna cuna," unbuu rasuulku uri sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba rasuulku muusan odhanin subagu miyuu fadhiyey iyo miyuu dhaqdhaqaaqayay, midna nabigu ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Midda kale, nabigu meeshuu jawaabta ku bixinaya waa Ardulxijaaz. Ardulxijaazna waxaa la yaqaanaa inay dhul kulul tahay. Sida qaalibkaa subageedu waa subag aan fadhiyin ee dhaqdhaqaaqahaya. Haddaba xadiidka marka la fiiriyo sidaas ayuu sax ku yahay, oo bimacnaa mar hadduu dooligu subagka kaagaga dhaco, nooc walba ha ahaadee, waa macnaha dooligii baad ka dhex tuuraysaa, inta dhinacyadahana qaadiyo waxbaad ku qaadaysaa, waad ka daba tuuraysaa, kadibna intii kale waad iska cunaysaa, ama ha yaraado subagaasi ama ha badnaado. Haddaba maxaa lagu kala garanayaa subaga fadhiya iyo subaga aan fadhiyin? Subaga fadhiya waa subaga kolkii laga qaado, matalan ba aad in ka qaado ood ka goyso, meeshii aad ka goysay subaga kale uusan kusoo dhaqaaqaynin oo uusan buuxinaynin, waa kow. Waa midda labaad waxaa lagu gartaa oo la xukumayaa shaygani inuu fadhiyey subagani, weelka uu ku jiray haddii la jebiyana daadan maayo. Laakiin subaga la odhanhayo subagani waa subag dhaqdhaqaaqahaya ama waa subag dareeraya, waa kaa waxaan ahayn. Oo waa maxay? Matalan ba haddaad qaaddo ama aad ka qaaddo ama aad ka darsato, subagii meel wax iska dhimay la arki maayo oo dee intii kale ayaa meeshay qarinhaysa, waa kow. Weelka uu ku jira hadduu jabana wuu daadanhayaa. Walidaalika saa darteed ayaa xadiidkan kadeeta markaynu fiirino ee turjumada Bukhaari hadda markii la fiiriya, xataa qaabka uu xadiidkan kadeeta uu kolkuu warinhayay kitaabkiisa ama saxiixiisa ama uu macnaha ku soo arooriyey, qaabka marka la fiiriya uu u keenay ayaa saa ku tusahaya, saa ayaa ku tusahaya. Ayib, bacdu ahlulcilmi marka la fiiriyo oo Bukhaari uu ku jiro xadiidkan Maymuuna marka la fiiriyo, Xanaabiladuna sida ay qabaan ah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana sida uu doortay ah, waxay tahay subagu ama ha ahaado subag fadhiya ama yuusan fadhinine, xukunkiisa saasaa lagu daynayaa. Mar hadduu dooli ku dhaco, dooliga uu ku dhex baktiyo, uu ku dhex baktiyabaa haddaba shardi ah, waa laga tuurayaa dooligii inta dhinacyadiisa ah, kadibna intii kaleeto waa la iska cunayaa. Wuu fadhiyey ma fadhiin midna la odhan maayo. Kaas waa qowl, waana sida saxda ah. Waxaa kaleeto oo jira oo qowl labaad ah, subaga waxaa loo kala qaadaya, waana sida xadiidka dambe ee Abi Hurayra uu ku tusinhayo ama riwaayada intii dambe ee Nise iyo Imaamu Axmed ay ku tusinaysay. Subaga laba loo kala qaadahaya, inuu fadhiyo iyo inuusan fadhiin.
Subagu hadduu fadhiyo, waxaa nijaasoobaya oo nijaas lagu xukumayaa uun bas ah dooligani intii uu taabtay. Wax alla waxa kaleeto oo dhanna daahir buu noqonayaa. Culimada barhkood mas'alada iyadaa waxay soo naqileen inay muttafaq ay tahay oo cidnaba taa ayna cid ayna ku khilaafsanayn, leannu de dooligu intan unbuuba taabtay, caqligu xataa saasuu keenahayaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay bay dheen subaga dareerahaya ee fadhiya sida biyaho kaleeto ee dhadhaqaaqahaya. Waxay yidhaahdeen mar haddii ay taabataba nijaasi, sida dooligan ku baktiya oo kaleeto, wuu nijaasoobahayaa. Waxaan loo kala qaadayn ama ha isbedelo kalarka iyo midabku iyo urkiisu ama yuusan isbedelin, ha badnaado ha yaraado, nijaas buu noqon hayaa. Weliba sidaa iyadaah oo inuu subagu nijaasoobahayo haddii uusan fadhiyin subagani, waa jumhuurulculamaa oo dhan sida ay qabaan. Oo maxay u daliishadeen? Ziyaadadii hadda aynu sheegaynay, ziyaadadii hadda aan sheegaynay ayay u daliishadeen. Haddaba labadaa qowl baa ku jira xadiidkan oo culimadu isku khilaafsan yihin. Haddaad tidhahdo maxaa la isugu khilaafayna, khilaafka waxa keenay waa riwaayadii hadda aynu sheegaynay bay bacd alculamaa saxiixiyeen. Waxay qabaan bacd alculamaa mar hadday saxiixiyeen, mar haddii subagu xukunkaa la siiyey uu subaga fadhiyaha ka dareeraya nijaas buu noqonayaa. Culimada barhkoodna ma asixinin oo waa kii waa khalad ay yidhaahdeen. Waxay qabaan maadaama aysan asixin, dee sax weeyaho, asalkii hore ayaa la joogahayaa, daahir buu ahaa, marka daahirkii baa loo daynayaa. Isku soo duuduub oo masaladan masale hadal dheer la weeye, laakiin hadalka oo gaaban horta labada qowl baa ku jira. Khilaafku wuxuu ka imaanayana waa subaga dareeraya un bes. Waxaan shaki ku jirin sax inuu yahay, inuu hadalkaa hore hadalka saxdaa yahay ee xadiidka saxiixa uu ku tusinayo. Waa bisharti markii nijaastan ku dhacday ama dooligu uusan bedelin. Waxaana fatwooday culimo fara badan asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay slam ka mida, sida Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo keyrkood. Sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baazna isna sidaa ayuuba dooranhayaa, sidaa ayuu dooranhayaa. Haddaba xadiidku wuxuu daliilu yahay subagu markii uu ku dhaco iyo waxyaabaha lamidka ah, markii uu ku dhaco dooligoo ku dhex baktiyo, intaa unbaa laga tuuraya, laakiin xukunkii waxaa la siinayaa subaga intii kaleetoo dhan daahir inuu yahay ayaa la siinayaa, bishardi laakiin waa markii uusan isbedelin kalarkiisa iyo midabkiisa iyo urkiisu. Laakiin haddii nijaasadani ay bedeshay kalarkiisii, haddii ay bedeshay, nijaas buu noqonayaa. Bilcagsi xadiidkan kadeeta waxaa laga qaatay markuu ku dhaco dooligoo ku dhex baktiya baa lagu uri. Mafhuumka xadiidku wuxuu yahay dooligu hadduu intuu kaagaga dhaco uusan ku dhex baktinin oo iskaga dhex ordo ood ka bixiso ama aad ka soo gaadho, daahir weeye. Waxay lamid tahay bisada oo kaleeto, haddii weelka afka ay geliso ay ku cabto, dee biyihii daahir bay noqonaya ama subagii daahir buu noqonaya. Marka mar haddii intuu ku dhex dhacay dooligu laga dhex tuuro, daahir buu noqonhayaa, daahir buu noqon. Hadduu bahalkani sun uu leeyahay waxyaabaha lamidka waa masalo kaleeto, laakiin xukunka sharciga weeye waxa laga hadlahayo. Subagu ama ha yaraado ama ha badnaado, midna loo kala qaadi maayo subaga. Marka xukunka waxaa lagu haleeshiinayaa waxyaabaha dareero oo dhan, sida saliidda oo kaleeto, sida subaga oo kaleeto, sida caanaha oo kaleeto, sida shaaha oo kaleeto iyo waxyaabaha lamidka weeyaan. Ayib, intaan kaga gudubna xadiidka, xukmu baycilkalbi wasinuuri sinawri. Xukmu baycilkalbi, ayga in la gado xukunkiisa, iyo wasinawri, bisada. Halkan waxaa lagaga hadlayaa ayga in la gado iyo bisada in la gato oo lacagtooda la cuno, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Can Abi Zubayr waxaa laga wariyey qaala inuu sa'altu Jaabiran baa waxaan weydiiyey can thamani sinawri, bisada bahasha la yidhaahdo lacagteeda, iyo walkalbi, ayiga. Fa qaala wuxuu ihi zajara nabiyu, nabigaa diiday, nabigaa diiday. Zajriga waa shayga intii la xarimo weliba si kulul loo xarimo. Zajara nabiyu, nabiga arrinkaa xarimay oo diiday sala allahu alay wasalam can dalika arrinka. Rawaa Muslim baa wariyey, Nasaa-i baa wariyey. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey ilaa kalba saydin, ugaadh ay ugaadhi mooye, ugaadh macnaha ayga lagu ugaadhsada mooye. Ay ugaadheed buu af Soomaali noqonaya, waa ayga aad ku ugaadhsanayso. Ayib, xadiidkan kadeeta waxaa warinaya waa Moxamed ibnu Muslim Ibnu Tadrus waa nin Quraysh, waa nin ree Asadi ah. Abu Zubayr waa nin Maki ah. Cabaadalada afarta ab waxbuu ka wariyey, Caaishana waxbuu ka wariyey, Jaabir ibnu Cabdullaahi buu ka wariyey, jamaaco fara badan oo taabiciintii ah ayaa muxuu ahay isagana wax ka wariyey. Shucba kamid a, Cataa baa kamid a, Zuhri baa kamid, Ibnu Jurayj baa kamid, Malik baa kamid, Leyth baa kamid, Yaxya ibnu Saciid baa kamid a. Laakiin waa mutakalam oo waa la qaataa xadiidkiisa, lama qaato ayuu shaki xoogaa ku jiraa. Jamaaco fara badan ayaa laakiin xadiidkiisa qaadatay oo raggii weliba jaraaxiinta wax jarxin jiray. Waxaa kamid a Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin, Cijli baa kamid, Nisai baa kamid a. Axmed waxa uu leeyahay xadiidkiisu macnaha dadku way wada qaateen. Abu Xaatim wuxuu leeyahay xadiidkiisa waa la qoraa, laakiin lama deliishada keligii. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay a'imatulcilmiga ayuu ninkani kamid ahaa. Imaam Muslim baana qaatay isaga xadiidkiisa iyo Bukhaari mutaabacooyinkiisa o dhan. Imaam Nasai laakiin wuxuu ku sheegay inuu waxoogaa tadliisan jiray. Waxa uu geeriyooday taabicigaasi kolkii laga joogay hijrada nabiga sala allahu alay wasalam 120 sannadood ayuu geeriyooday. Inta aan kaga gudubno marka tarjamadiisa, xadiidka dalaaladiisa. Marka wuxuu leeyahay marka Abi Zubayr, Jaabir bin Cabdilaahi oo macalinkiisii ama sheekhiisii ayaa waxaan weydiiyey sinawrka bahalka la yidhaahdo. Sinawrku waa bisada ama bisadheh ama bashadheh ama hiradheh, waxla waxaad ugu taqaan, ama mukulaal dheh. Laakiin xataa carabi ahaan waxa sinawrkani uu yahay muttafaq kuma ah, culimadu muttafaq kuma ah. Waa kow. Khilaafka markii la gaadhay ayaan sheegi doonaa iyo ayga lacagtiisa. Markaasaa Jaabir wuxuu ii sheegay labadaaba nabigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu sal allahu alay wasalam wuu zajriyey, aad buu u xaaraantinimeeyey. Macnaha bisada in la gato oo lacagteeda la qaato nabigu xaaraan buu ka dhigay sala allahu alay wasalam. Aygana sidoo kaleeto xaaraan buu ka dhigay nabigu sal allahu alay wasalam. Xadiidku waa xadiid macnaha saxiix ah. Marka la fiiriyo xadiidkan waa saxiix bacd alculamaa, laakiin xadiidkan kadeeta way daciifiyeen, ama ha ahaadeen raggii hore ama ha ahaadeen raggan dambe ee muxadisiinta. Xagga selafka marka la fiiriyo iyo kolka la fiiriyo gadaal mucaasiriintii dambe, culimadu isku khilaafsanta xadiis sanadkiisa. Qaar waa saxiix bay yidhaahdeen, qaarna waa daciif, lakiin xadiidku waa saxiix. Saad aragto Imaamu Muslim baaba soo saarayba, Imaamu Muslim ayaa xadiidkan kadeeta soo saaray. Haddaba xadiidkani laba shay weeye horta wuxuu ka hadlayo: ayga lacagtiisu inay xaaraan tahay iyo bisadu inay xaaraan tahay. Ayga meel inaga dhig, maxaa yeelay ayga horey baynu usoo maray, horey baynu usoo maray oo xadiidka lacagtiisu xaaraan inay ayga lacagtiisu xaaraan inay tahay oon la qaadan karaynin oo mamnuucu yahay nooc walba ahayd, horey baynu usoo maray. Raggii lahaa wuu bannaan yahayna waxaynu nidhi xadiidka deliishadan horey baynu u sheegnay, holkan adiladooda ka hadlayn riwaayadan inay kamid tahay. Haddaba isaga mar labaad ku noqon mayne, isagu jumlatan wa tafsiilan ayga lacagtiisu waa xaaraan halkaa ku xidh. Maxaa kuu soo hadhay? Bisada. Daliil waxa uu u yahay xadiidkani marka bisaduna sidoo kaleeto xaaraan inay lacagteedu ay tahay oo aan la gadan karin oo aan la qaadan karaynin. Ayib, kolkii aynu saan nidhaahno oo la yidhaahdo bisadu waa xaaraan oo lacagteedu waa xaaraan, laazim waxaa noqon haysa beeceeda, leannu lacagtiisu xaaraan maal shay lacagtiisu xaaraan tahay marka beeciisa lama gadi karo. Waxaa ka dhalanaysa idan markaa waa najisul cayn, cayntiisaa markaa nijaas noqonaya, lagumana intifaacayo oo lama isticmaali kara dan inaad ka leedahay mooye, sida matalan badooliga inay kaa cunto kaa ilaaliso iyo xasharaadka iyo mulaca iyo inay kaaga ilaaliso guriga, waxyaabaha macnaha khatarta inay kaaga ilaaliso mooye, xataa lasoo qaadan maayo, leanna nijaas weeyaan. Rag fara badan baana saa qabo oo asxaabtii nabiga kamid ahaa oo madaahibta kolka la fiiri kamid a oo taabiciinta kamid, matalan Taawus baa saa qaba, Mujaahid baa qaba, Imaam Axmed saasaa laga sheegaa, Abubakr ibn Cabdiz imaamka la yidhahda baa doortay, Ibnulqayim Aljawzi ayaa doortay, Ibnu Rajab ayaaba saa saxiixinayaba, caalimkii weynaa ee Ibnu Rajab ayaaba isaguna saa muxuu ahaayey qaadanaya oo qawaacidkiisa ayuu saa ku sheegay. Laakiin jumhuurulculamaa oo dhan waxay ku tagsan yihiin oo ahlulcilmiga ah inay bannaan tahay oo lacagteeda la gadi karo. Xanaabilada madhabkooduna waa saa, Imaamulkhirqi baa saa maray mukhtasarkiisa.
Waxayna deliishadeen oo yidhahdeen bahashan manfaco ayaa ku jirta. Xadiidkan kadeetana waxay yidhaahdeen uu nabigu sal alay slam lama gadi karo, xataa hadduu asaxo bay dhaheen xadiidku, macnaha waxaa laga wadaa waa bisad la mulkisan yahay oo qof kale leeyahay, ama waa midda aan wax faa'iidiihi ayna ku jirin. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen oo iyagu ay deliishadeen daliilkaasi meahee, bisadaha intooda badan oo dhanba kolka la fiiriyo waa la wada leeyahay bay, oo bisad aan lalahaynba inaad aragto wayba yar tahay, kii lahabaad de ka gadan kartaa. Waxba hadalkoodaasi hadal saxa ma aha. Ayib, haddaba bisada kolkii aynu nidhaahno bisadu lacagteedu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Culimadu labada mas'alo way isku qabteen, xadiidkanayna isku qabteen. Xadiidka ma asixidiisa waxa la isku haya? Maya, xadiidka maaha asixidiisa waxa la isku hayo. Waa maxay waxa la isku hayo? Waxa la isku hayo waxa weeye, waa maxay horta sinawrku luqa ahaan kolka la fiiriyo? Qaar waxay yidhahdeen waa bisada, qaar waxay yidhahdeen bisadan caadigaa mehe, waa bisad dibadeedda. Soomaalidu bisad dibadeed bay tidhaahdaa, oo waa bahal aan dadka la joogin oo bimacnaa xoolaha cunto oo dadka kolkay aragta qaniinto oo cararto oo aan dadka soo agmarin, oo taasi xaaraan weeyaan bay yidhaahdeen. Oo sinawrku bisada maahe, bisada hira la yidhahda sida carabiga aa taqaano, oo Abi Hurayra loogu yidhi Abi Hurayra. Laakiin carabigu macnaha kolka la fiiriya salaf iyo khalaf luqadanteeta carabiga sinawrku isagay u yaqiineen. Culimada barhkood waxay ba yidhahdeen waa guduudanaha oo kaleeta bahal laha, oo bimacnaa dhulalka meel walba aan laga helin, waa bahladan dhulalka barafka oo kaleeto joogay sida guduudanaha u eg ee xoolaha baktiya dhuunta qabta bay yidhahdeen. Kaa weye bimacnaa sinawrka. Culimada barhkood waxay yidhahdeen waa bahal, dee bahladuna xaaraan weye, micee wax ku dilaan bay leeyihiin, oo shaki kuma jiro. Dee horey baynu usoo marayba, waana gaari doonaa kitaabu dhabaix baan insha Allahu tacala aynu ku gaari doonaa. Culimada barhkood maxay dhaheen? Warmaya, bisada weeyaan. Haddaba saa darteed xadiidkan kaleeto shubha ayaa gashay, shubhu ayaa gashay. Haddaba culimada barhkood inta badan waxay rajaxaan xataa iyada lama gadi karo oo muxuu ahaaye xaaraan weeye lacagteedu. Maxaa yeelay daliilkani waa daliil saxiixa, wax ka hor imaanayaana ma jira bay yidhaahdeen oo kutusahaya in la gadan karo. Mutaabaco fara badan buuna xadiidkan kadeeta uu leeyahay. Imaamu Shaaficina hadduu maqli lahaa bay xitaa hadalkan isaga ayuu qaadan lahaa. Amaa qolada tadeeta tidhi dambe ee tidhi xadiidka daahirkiisa waa la bedelayaa, wax ay ku bedeleen oo daliilaha ma jiro. Haddaba xagga taxriimka ayaa aada u xoog badan bay culimmadu yidhaahdaan masalada iyada ah. Laakiin kolka la fiiriya bisada, maadaama uu nabigu caddeeyey sal alla alay slam nijaas inayna ahayn, maadaama uu nabigu ku tilmaamay inay tahay mid ina weheshanhaysa, waxaa aniga ila xoog badan inaysan lacagteedu xaaraan ahayn. Laakiin kitaabkan kaleeto matalan bawadaadka sharxaya Fawsaan oo kaleeto bimacnaa wuu saxiixinaya. Bacd alculamaa oo raggan hadda jooga ahana sinawrka marka la weydiiyey wax ma ku asaxay xadiidkan, daciif bayba ka dhigeen ba inuusan asixin. Haddaba calal aqal waxa ugu yar ee gelaya xadiidkan kadeeto waxay yidhahdeen waa shubho. Marka in la iska daaya ayaaba khayr badanba, bisadan iyo balaayadan intaad daba ordi lahayd oo aad gadan lahayd farahaba intaad iskaga qaado wax ka fiicani ma jiro. Ayib, sixatu shuruudi almashruudati wa butlaani gayriha. Halkan waxaa lagaga hadlayaa shayga shardiga ah ee laakiin saxdeed shardisato sax inuu yahay. Saa iyo saa matalan ba haddaad shardi tidhaahdo aad isku ogaataan qof, waajib inay tahay inuu oofiyo. Iyo wa butlaani gayriha, shuruudu haddayna shuruud sharciga waafaqsan ayna ahayn oo sharciga ka hor imaanayso, waxba inaan laga soo qaadaynin. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: jaaatnii, waxaa ii timid Bariiratu, fa qaalad waxay tidhi: kaatabtu ahlii, ehelkaygii ayaa waxaan kula kitaabaystay, bimacnaa iskaga gaday, calaa 9 awaaqin, 9 wiqyadood, waa 40 diinaar, fii kulli caamin, sanad walba, awqiyatun, hal wiqyad inaan siiyo, bimacnaa inaan sanadkiiba hal wiqyada siiyo. Fa aciininii, ii kaalme Caaishoy, lacagtaa isiiyo adigu igado, kadib aan xoroobe. Fa qultu waxaan idhi: ina axabba, haddii ay jeclaadaan, ahluki, ehelkaagu, waa qolada ku gadaysa ee aad addoonta u tahay, an uciddaha, inaan u tiriyo, lahum, iyaga lacagta, wayakuunu walaa'uka, walaaguunu ii ahaada, lii, aniga dhaxalkaagu.
Facaltu, waan samaynhayaa. Fa dahabat Bariiratu, Bariira u tagtay, ilaa ahlihaa, ehelkeedii. Fa qaalat lahum, waxay u tidhi hadalkii oo fa abow, way diideen, calayha, korkeeda, oo waxay yidhaahdeen: qofkii ku gadanaya ha ku gato, laakiin weligaa annagaa ku dhaxlayna haddii cid ku dhexasho la waayo. Fa jaa'ad, way timid, min cindihim, agtooda, wa rasuulullahina sal alla alay slam jaalisun, uu fadhiyo. Fa qaalad, waxay tidhi: innii anigu qad caradtu, waan u bandhigay, daalika, arrinka, calayhim, korkooda, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u, waluhu inuu ahaada mooye, lahum, iyaga. Fa samica nabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alay wasalam. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha u warantay, annabiya, nabiga sala allahu alay wasalam. Fa qaala nabigu wuxuu yuri sal ly slam: khudiihaa, gabadha qaado oo gado, washtaritii, waxaad u shardisataa, lahum, iyaga, alwalaa'a, walaha inaad adigu leedahay, fa inama alwalaa'u, dhaxalku, waluhu, liman buu u ahaaday ictaqa, xoreeyey. Fa facalad, way samaysay Caaishatu, Caaisha. Qoladii lahayd annagaa iskale waxba lagama soo qaadin hadalkoodii. Uma qaama rasuululahi, rasuulka ilahi baa istaagay sal alay wasalam, fi nnaasi, dadka oo faxamid Allaha, ilaahay buu ku mahdiyey, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay. Uma qaala, wuxuu uhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, maa baalu rijaalin, rag xaalkood muxuu yahay, yashtariduuna, shardisanaya, shuruudan, shuruudoo, laysadaan ahaanin, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa. Maa kaana, wixii ahaaday, min shartin, shardi, shardigaasoo laysa aan ahaanin, fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa, fa huwa, shardigaasi, baatilun, baatil weeye, wa in kaana, haba ahaado, mi'ata shardin, 100 shardi. Faqadaa'u llahi, ilaahay qadihiisa ayaa axaqu, xaqnimo badan, wa shardullahi, ilaahay shardigiisana, awthaqu, waafaqnimo badan, bimacnaa adag, isagaa adag. Wa inama alwalaa'u, waluhu buuhi nabigu, liman buu u ahaaday actaqa, xoreeyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, wallafdu laakiin lilbukhaariy u sugnaaday. Wa cinda Muslim wuxuu ahaa, qaala nabigu wuxuu uhi: ishtariihaa, gado, wa actiqhaa, xoree, washtaritii, waxaad u shardisataa, lahum, iyaga, alwalaa'a, inaad adigu walaheeda leedahay, gabadhan Bariir la yidhaahdo dhaxalkeeda inaad leedahay, oo goordhow hadday kaa hor dhimato oo wax asal ah oo ay dhashay oo dhaxlay la waayo ama faraceeda haddii la waayo, in aad adigu dhaxlayso, saa u shardiso. Ayib, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: waxaa ii timid gabadha la yidhaahdo Bariira. Bariire, gabadha la yidhaahdo Bariira, Caaisha ayay u shaqayn jirtay markay addoonta ahayd. Qisadii markii Caaisha la qadfay, waa gabadhuu nabigu wareysan jiray sala allahu calayhi wasalam, ee tidhi waa gabadh yaroo cajiinka unbay ceebteedu waxay tahay intay ka seexato adhigu ka cabaa, laakiin waa gabadh fiican. Intaysan iyadu gadanin xataa way u shaqayn jirtay. Waxaa qabay nin la yidhaahdo Muqiith oo addoon u ahaan jiray, bimacnaa wuu xoreeyey markan mawlo wuxuu u ahaan jiray ninka la yidhaahdo Abi Axmed ibnu Jaxshi oo reer Asadi. Addoon buu ahaa marka uu addoon u ahaa. Gabadhani marka way xorowday. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa gabadha iyo ninka addoonka isqaba hadday gabadhu xorowdo, khiyaarka ayadaa iska leh, way iskaga tegaysaa, ilaan waa gabadh xore. Hadday rabto, hadday rabtana way iskala joogaysaa. Khiyaar buu nabigu marka siiyey sal ly slam markay xorowday, oo rasuulku wuxu uri sal alay wasalam: haddaad rabtana dee ninkaaga iskala joog Muqiith ahaa eed markuu addoonkaaba la joogteed ku kalsoonayd, dee haddii kaletana hadda xor baa tahaye iskaga tag. Waxay tidhi: haba ka yaabin, haddaan aniga la igu qasbaynin khiyaar anigu aan leehay, xaaraan bu iga yahay, bay tidhi, liannahu gabadh xora baani, addoon seebu ii qabahayaa. Farahay marka ka qaaday. Waa kii marka ooyi jiray ee magaalada marba dhinac ka soo geli jiray isagoo ooyahaya. Gabadhaas marka gabadh fariido aad iyo aad u caqli badan ayay ahayd. Islaamkana wax fara badan bay u tartay oo axaadiid fara badan bay gabadhu weriso, oo gabadh khayr badan weeyaan Bariira, khayr badan wey, waa ta asxaabiyad aad iyo aad u qiimo badan wey. Gabadhaasi waxay addoon u ahayd qolyo Ansaar ah. Waxay marka damceen inay gadaan nafteediiba marka kitaabaysay. Kitaabadu waxa weeye qofkiibaa naftiisii isagaa gadanaya naftiisa, ilan sayidkiisa addoonka u yahay, soo maaha? Sayidkiisu wuxuu ku odhanayaa: naftayda aan kaa gato. Laakiin kitaabadu lacag kaasha qofku ma hayo, mudduu la heshiinhayaa, muddadaasaan lacagta intaa lee ku bixinayaa. Lacagtii wuu iska bixinayaa, maalintuu lacagtaa dhammeeyana xor buu noqonayaa. Lacagtaa hadduu dhammeeyo xor buu noqon. Addoonkii isaga addoonkiisa lacagtiisa dhammayn hadduu dhintana xor buu noqonhayaa laba gooraba.
Haddaba masaladu horta waa masalada noocaas ah. Marka gabadhaas baa Caaisha u timid, waxay tidhi: "Caaishoy, qoladaydii baan saa kula heshiiyey addoonta aanu ahaaye, intaadi gadato adigu, bimacnaa dee ee aan xorooban saa ku xorooba, adigu igado oo igu sadaqayso fadlan." Waxay tidhi: "Waan yeelayaa oo waan rabaa qof aan xoreeye eh, laakiin bisharti waa inaan walahaaga anigu leeyahay." Waluhu waa maxay? Waluhu waxa weeye waa nusrada iyo gargaarka, bimacnaa kolkii aad dhimato oo kaleeto faamilkaygaad horta ka mid noqonaysaa, oo haddii aad dhimato oo wax ku dhaxla la waayo, anaa ku dhaxlaya, bimacnaa walaal gacal oo kale baan ku noqonhayaa. Ee reerkii hore eed kolkii hore dee addoonkii xoolaha u ahayd waad ka soo wareegaysaa, anaad igu soo wareegaysaa. Waa yahay bay tidhi. Qoladiibay ku noqotay, way diideen. Qoladu waxay dhaheen: "Labaan isku rabnaa, inaad xorowdo ood lacagtii markaad nasiido aad xorowdo, laakiin weli annagaa waxaan yeelanaynaa maxay? Walahaaga annagaa yeelan." Sidii iyagu inay xoreeyeen oo kale, iyagu mayna xoreynin, way gateen. Hadday iyagu xorayn lahaayeen walaha iyaga qaadan lahaa, laakiin iyagu mayna xoraynine, qofka gatay baa xoreeyey oo lacagtii lagu shardiyey layidhi haddaad keento lacagta xor baa tay buu qofkani ka bixiyey, saa darteed bay xor noqotay. Walidaalika saa darteed ayaa qoladii waxay damceen labada isku qaataan. Qoladii way soo diideen. Nabigaa marka qadiyadii loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku marka wuxuu yidhi: "Haba ka yaabina." Wuxuu yihi nabigu sal allahu alay wasalam, waa xadiidkaynu in badan baynu soo maray oo kutubta ka mid ahee, mimbarkuu nabigu fuulay, dadkiibu isugu yimid, wuu khudbay. Wuxuu yihi: "Waa maxay dadka shardisanaya shuruud aan ku jirin kitaabka Ilaahay? 100 shardiba ha ahaadeen," buu ihi nabigu, "hadduu shardigu Ilaahay kitaabkiisa khilaafo, shardi ma aha," buu ihi nabigu sal alay wasalam. Saa darteed baa nabigu wuxuu ku uhi Caaisha: "Gabadhan gado oo lacagtii ka bixi, kadibna gabadhan xoree, xor bay noqonaysaa, walaheedana adaa qaadanhaya, shardiso adugu saa un dheh, hadalkooga maya iyagu markay dhahaanna ka bax," buu nabigu sal alay wasalam, liannaha waa shardi faasida, shardiga faasidka ana xukun male. Faasid maxaa la yidhaahdaa marka? Faasid waxaa la yidhaahdaa ama baatil waxaa la yidhaahdaa waa shayga aan saxiixa ahayn, shayga aan saxiixa ahayn oo bimacnaa qofka sameeya waxba uusan ka dhalanhayn. Cibaade hadduu yahayna laga aqbali maayo, caqdi iyo beec iyo guur iyo wax lamida hadduu yahayna maba asaxayaba, xagga caqdi hadduu yahay ma asaxaya, hadduu cibaado yahayna laga aqbali maayo. Nabigu wuxuu yihi: "Waa maxay dadka shardisanaya shuruudan kitaabka Ilaahay ku jirin?" Kitaabka Ilaahay waxaa meeshan laga wadaa diinka Ilaahay, bimacnaa waxa khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay inta badanba shuruuda waxa lagu sheegay Qur-aankaba ma aha, waa sunnada nabiga. Saa darteed laysat bikitaabillaahi marka la leeyahay waa laysat fii diin illaahi. Diinka Ilaahayna waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka aha iyo sunnada nabiga weeye sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa maxay waxa dadka shardisanaya buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam? Rag buu rasuulku yihi, bimacnaa aqwaam weeye wax laga wado, waa ayu qowmin, liannaha riwaayooyinka xadiidkan barhkood wuxuu ahaa maa baalu aqwaamin. Ragga keliya mehe, gabdhuhuna hadday shardi khalada ay shardistaan sidoo kaleeto waxba kama jiraan buu shardigaasi noqonaya. Tusaale shardigaasi loo fahma maxaa ka mid a shardiga faasidka ah? Waxaa ka mida matalanba qof baad u shaqaysay, muslin ah baad u shaqaynaysaa. Qofkii muslimkaa aad u shaqaysay shardi wuxuu ku yidhi: "Salaada ma tukan kartid, salaada ma tukan kartid." Ama shardi wuxuu ku yidhi: "Khamrada waa inaad cabto." Shardigaasi miyuu waafaqsanya kitaabka Ilaahay? Waa maya. 100 mar hadduu shardi kugula galo iyo 100 warqadood, shardiga waxma kama jiraan wey, lianna maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay kitaabka Ilaahay ayuu khilaafsan yahay. Ka soco baa la odhanaya, ka soco, salaada ha tukanin soo ma aha, ka soco ayaa la odhanayaa, ka soco ayaa la odhanhayaa. Ayib, haddaba xadiidkani wuxuu u yahay daliil waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid oo daliil u yahay mukaatabada waxa la yidhaahdo waa la samayn karaa sharciga Islaamka. Oo waa maxay? Qofka in la yidhaahdo: "Inaan ku xoreeyaan doonayaa, waana kuu baahnahaye, intaad weligaa ii shaqayn lahayd xoogaa yaroo lacaga isii, kolkaad lacagta ay siisana xor baa tahay." Liannaha Islaamku wuxuu aada ugu dadaalaa dadka in la xoreeyo, ee Islaamku Kuma dadaala maxay? Kuma dadaala Islaamku dadka in la addoonsado, laakiin xataa qofka kuu joogay addoonka inaad xoreyso ayuu sharcigu aad iyo aad uu bimacnaa inoogu booriyey qaababka loo xoreeya. Marka qaab kamida wey. Waxaa kaloo xadiidkani daliilu yahay beyc baycu aqsaad ama qisti, shayga intii la gado laakiin deynka lagu gado ee lacagtiisa xataa la qaaliyeeyo, oo bacdulculamaa waxay u deliishadeen inuu noocaasi bannaan yahay, oo weliba rag badan ay kamid yihiin. Xadiidkan ayaa kamid ahaa, walow fiihi dhinaca kolka la fiiriyo wixii ku jiraa ku jire. Qur-aankana saasaa kusoo aroortay, fakaatibu bima calimtum fiihim khayran buuba Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Waxaa kaleeto oo xadiidkani daliil u yahay in la gadi karo addoonka, in la gadi karo oo weliba la kitaabayn karo bisharti isagoo lagula gelayo wuxuu xoroobayaa un maxay markii intaa uu bixiyo, liannaha nabiga sal ly slam arrinka isagaa wuu qiray, waana la gaday gabadha iyada ah. Waxaa kaleeto xadiidku uu daliil u yahay walaha waxa iskale qofka xoreeya unbaa iskale, laakiin qofka oo waa maxay? Waa qofka gatay, laakiin kii gadayey shaqo kuma laha. Waxaa kaleeto uu xadiidku daliil u yahay shardi walba oo Ilaahay kitaabkiisa sunnada nabiga khilaafsan baatil baa laga soo qaadahayaa, liannaha waxay ka hor timid Ilaahay diinkiisii ayay ka hor timid, waxba laga soo qaadi mahayo. Ayib, intaa aan kaga gudubno xadiidkan kadeetana, adiladiisu way fara badan tahay, inta aan kaga gudubno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.